Dowladda Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump ayaa waxa uu soo bandhigay qorshaha nabadda Bariga Dhexe, kaas oo si gaara u eegaya xaaladda Israa'il iyo Falastiin. Waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in qorshahaasi uu yahay mid nabad loogu raadinayo xiisadda in muddo ah ee dhex taalay ee Israa'il iyo Falastiin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay qorsheynayaan in labada dhinacba ay helaan dowlado ay raalli ay ka yihiin si loo gaaro xal waaro. Waxyaabaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ah in inta badan dhulka ay haatan ee Israa'iil ay ka haysato Falastiiniyiinta sida Daanta Galbeed ay noqdaan dhul ee Israa'iil ay leedahay, halka sidoo kalena uu sheegay in Falastiin ay heli doonto fursad ah in ay hesho dowlad qaran oo iyadu ay u madax bannaan tahay. Markuu hadalladan Aqalka Cad ka jeedinayay madaxweyne Trump, waxaa dhinaciisa taagnaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kaas oo aad uga ammaanay qorshaha Trump uu soo jeediyey oo nabadda loogu raadinayo Bariga Dhexe. Waxaana Trump uu ku sheegay qorshihiisaas in uu yahay fursaddii ugu dambeysay oo ay Falastiiniyiintu ay haystaan. Madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa kasoo horjeestay qorshahaasi, waxaana uu ku tilmaamay in uu yahay mid aanan marna soconaynin. Waxa uu yidhi Trump: "Waxaan ku sheegayaa adiga iyo Netanyahu in marna Qudus aysan noqon doonin mid beec ah. Dhammaan xuquuqda annaga aan leenahay ma beecinno oo iib nooma ahan. Heshiiska aad gaarteenna ma noqonayo mid sii socda," ayuu ka sheegay telefishinka xaruntiisa ay ku taalo magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed. Waxaana jirta in heshiiskani uu soo bilowday muddo hore, qorshihiisu uu ahaa mid xal loogu raadinayo Bariga Dhexe, waxaana loogu magacdaray heshiiska qarniga oo loola jeedo in lagu heshiisiiyo Israa'il iyo Falastiin. Waxaana sidoo kale heshiiskani maskaxdii ka dambeysay ay tahay Jared Kushner oo sodog uu u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo la sheego asal ahaan inuu Yuhuudi yahay. Waxuuna isku hoolay heshiiskani oo dhabarka ka tooganaya Falastiin in uu horgeeyo Aqalka Cad si loo ansixiyo. Kumanaan Falastiiniyiina ayaa dibadbaxyo cariisan waxa ay ka dhigeen magaalada Gaza horaantii maalinimadii Talaadada, kuwaas oo dibadbaxyadaas oo ay kaga soo horjeedaan heshiiska ay Israa'iil iyo Maraykanka ay ku doonayaan in la dhex dhigo Falastiiniyiintii Israa'iil, kaas oo u xaglinayo dhanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale jirtay in ciidamo militari ah oo tiro badan oo Israa'iil ay leedahay lasoo tubay Daanta Galbeed, halkaasi oo ammaanka ay aad u adkeynayeen, iyadoona laga baqayo in dibadbaxyo kale oo rabshado wata ay halkaasi ay kasii dhacaan. Waxaana jirtay in heshiiskaasi kadib hogaamiyaasha Israa'iil iyo Maraykanka ay shir jaraa'id si wadajira u qabteen. Waxaana marka hore hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in heshiiskani uu noqon doono mid taariikhi ah, ujeedkooduna ay tahay sidii xal looga gaari lahaa xiisada u dhexeyso Israa'iil iyo Falastiin.
My vision presents a win-win opportunity for both sides, a realistic two-state solution that resolves the risk of
Ujeedkayga fog ayaa ah in labada dhinac ay helaan fursad ay labadaba ku guulaysan karaan. In la gaaro xal macquula oo laba dowladood lagu helayo waxay xalinaysaa khatarta Falastiin ka hortaagan inay hesho qaran madax bannaan oo khatar aanan ku ahayn amniga Israa'iil. Maanta Israa'iil waxa ay tallaabo u qaaday dhanka nabadda. Tani waa wakhtigii ugu horreysay oo Israa'iil awood u yeelato inay soo bandhigto khariirad maangal ah oo sawiraysa dhulka ay ka tanaasushay si loo gaaro nabad, waana howl ay in muddo ay soo waday. Sidoo kale waxaan abuuri doonnaa dhul xuduudeed dhex mara mustaqbalka qaranka Falastiin, waana markii la dhaqangeliyo shuruudaha ku gadaaman in la gaaro qarnimadaas oo ay ka mid tahay in ay ka dhiidhiyaan Falastiiniyiintu falalka argagixisnimo. Ujeedkaygan waxaa ka dambeeya ayaa ah in Qudus ay sii ahaan doonto caasimad aanan la kala qaybinayn, muhiim ah aan la kala qaybinaynin. Khariiradan aan soo bandhignay waxa ay laba jibaaraysaa dhulkii ay lahayd Falastiin, iyadoona caasimadoodu ay noqon doonto bariga Qudus, halkaas uu Maraykanku uu ku faani doono inuu ka furto caasimad. Ma jiro Falastiiniyiin ama Israa'iiliyiin guryahooda laga saarayo.
No Palestinians or Israelis will be uprooted from their homes.
Dhanka kale waxaa hadlay isagana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo aad uga mahadceliyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump heshiiskan uu ku tilmaamay inuu yahay kii qarniga.
Mr. President, your deal of the century is the opportunity of the century. And rest assured,
Mudane madaxweyne, heshiiskaada qarniga waa fursaddii qarniga. Israa'iilna ma lumin doonto fursaddan.
Mudane Madaxweyne Donald, Israa'il waxay ku faraxsan tahay inay hesho saaxiibtinimadaada iyo awooddaada hogaamineed.
Israel is blessed to have your friendship and your powerful leadership. And Israel is blessed to have the friendship of the greatest power on earth, the United States of America.
Sidoo kale Israa'il waxay ku faraxsan tahay inay hesho saaxiibtinimadaada awoodda ugu weyn dhulka, inay hesho saaxiibtinimada ugu weyn awoodda dhulka oo ah dowladaha isku tegay ee Maraykanka.
May God bless America. May God bless Israel. And may God bless us all with security, prosperity, and peace.
Allah u naxariisto Ameerika, Allah u naxariisto Israa'iil, Allah noona wada naxariisto dhammaanteen.
May God bless us all with security, prosperity, and peace.
Ammaankiina, deeqsinimadiina iyo nabaddiina waad ku mahadsantihiin.
Thank you.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay waddamo badan oo dunida ah, kuwaas oo aad u cambaareeyey heshiiskan ay ku tilmaameen in uu yahay mid ka xaglinayo Falastiin, sidoo kalena xaq siinayo Israa'il. Waxaana jirtay in wadamo dhowra ay heshiiskani aad uga soo horjeesteen. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah oo ku tilmaamtay in heshiiskani uu yahay mid aanan soconaynin, riyana ku ah marka la eego caalamkoo idil. Sidoo kale waxaa jiray dhanka Maraykanka markii aan sii eegno musharaxiin dhanka dimuqraadiga ugu taagan doorashada soo aadan ee madaxtinimo, taas kuwaas oo doonaya inay kula tartamaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marka la eego doorashada dabeeqada sanadkan la filaya inay ka dhacda dalka Maraykanka. Musharaxiintaasi aad ayay u dhaleeceeyeen heshiiskan oo ay ku tilmaameen in uu yahay mid aanan marna suuroobeynin. Waxaana warbixinadooda soo akhriyay Maslax Abuukar Xaaji, stuudiga igula sugan. Maslax, musharaxiintaasi yaa ka mid a?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Ee wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Maraykanka, islamarkaana ay daabacayaan inta badan majaladaha dalkaasi ee ka soo baxa, waxa ay sheegayaan in durbadiiba saacado kadib ay ku kala qaybsan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka Maraykanka heshiiska loogu magacdaray qarniga ee Trump uu ku soo bandhigay siyaasadiisa uu ku sheegay inay tahay nabadda wadamada waa dalka Israa'iil iyo weliba waa maamulka Israa'iil iyo weliba dalka Falastiiniyiinta. Labada nin oo lagu kala magacaabo Bernie Sanders iyo Elizabeth Warren, oo labaduba ah musharaxiin u taagan qabashada jagada madaxtinimo ee xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxa ay dhaleeceeyeen qorshaha Donald Trump ee lagu soo afjarayo colaadda Israa'iil iyo Falastiin oo saacado ka hor uu ku dhawaaqay. Waxa ay soo saareen warbixin dheer oo ay ku dhaleeceynayaan Donald Trump iyo sida hadba uu u rogrogayo siyaasadda dalka Maraykanka. Waxay sheegeen inaan lagala tashan heshiiska loogu magacdaray qarniga ee la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo Falastiin. Waxay ku doodeen in Falastiin xaq ay u leedahay in la aqoonsado madax bannaanideeda dhuleed iyo midda siyaasadeed ee dalkaasi, waxaana ay sheegeen inaan laga gaban karin, indhahana aan laga qarsan karin sida Trump uu ugu xadgudbayo dalkaasi. Heshiis kasta oo nabadeed oo la aqbali karo waa in uu waafaqsanaadaa sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaana sidoo kale lagu yidhi waa in ay soo afjarto qabsashadii Israa'iil ee bilaabatay 1967-dii oo ay awood u siisaa Falastiiniyiinta go'aankooda madax bannaanida, dimuqraadiyadda, dhaqaale ahaana ay noqon karto Falastiin dad ka tasha aayahooda. Waxa ay sheegeen in Trump marnaba aysan iyagu ku garab istaagi doonin go'aankaasi uu qaatay, loona baahan yahay inuu dib uga laabto.
Maslax, waa mahadsan tahay. Heshiiskan Maraykanka iyo Israa'iil ay sidooda jirka ugu dhawaaqeen waxaa xusid mudan in bishii Juun 2019 lagu qabtay dalkaasi Baxrayn, markaasi oo sidoo kale lasoo bandhigay in dhaqaalo gaaraya 50 bilyan oo dollarka Maraykanka la aruuri doono si loo siiyo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana jirta in sidoo kale marka la eego mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabatay Falastiin ay aad uga soo horjeesteen arrimahani, waxaana ay ku tilmaameen in ay tahay mid Maraykanka uu ku beecinayo caasimadooda mustaqbalka ee Qudus, taasoo ay sheegeen in si bilaasha uu doonayo inuu gacanta ugu geliyo Israa'iil. Haddaba heshiiskani loogu magacdaray Deal of Century ama heshiiskii qarniga muxuu ka dhigan yahay, maxay tahana ujeedada ka dambeysa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan waxaan hordhigay Ustaad Khaalid Macalim oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Intii muddo ah sanadkii hore May, markii uu madaxweyne Trump u aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil ee rasmiga ah, islamarkaana uu u raray xaruntii safaaradda Maraykanka ay ku lehay dalka Israa'iil, waxaa soo baxayey islamarkaana la hadal hayay wax loogu magacdaray safqatil qarn ama heshiiskii qarniga. Heshiiskani Trump waxa uu sheegayay inuu yahay qodobo uu soo diyaarin doono, islamarkaana labada dhinac ay ku qanci doonaan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa jira odoros iyo mala awaal la muujinayay, laakiin waxa uu dhashay Shalay oo Talaado ahayd. Heshiiskani waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu dhigayay islamarkaana madaxweyne Trump uu shalay ku dhawaaqay waxaa kamid ahaa in Qudus loo aqoonsado caasimada Israa'iil, in la sameeyo dowlad Falastiin oo ay leedahay islamarkaana aan halis ku ahayn ayna ogashahay Israa'iil, in la joojiyo gurya dhisida ee Israa'iil samaysanayso ama tuulooyinka yaryar ay samaysanayso muddo 4 sano ah si loo diyaariyo dowlad Falastiina halkaasi laga dhiso, in dowladda Falastiin ay dhisayso ay isla ogolaadaan dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kaleenta in Israa'iil aan laga dalban karin in ay ammaankeeda ka tanaasusho oo ay xaq u leedahay cid walba oo duulaan kusoo qaada ama dhibaato u geysata ama diidan in ay ka hortegi karto. Sidoo kaleento in la siinayo Israa'iil in ay si kama dambaysa u yeelato Qudus iyo buuraleyda Golan Heights. Arrimaha ugu muhiimsan ee heshiiska ama safqatil qarni uu dhigayo heshiiska qarniga intaasaa ugu muhiimsanay, inkastoo waxyaabo kaleenta ay ku jiri jireen. Wixii intaasi ka dambeeyay runtii waxaa jiray shalay markii uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump arrintan, islamarkaana uu garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu oo aada u faraxsanaa runtii hadallada kasoo baxay ee Trumpna ay aada ugu socdeen oo aada ula dhacsanaa, ayaa waxaa u malaysaa wixii intaasi ka dambeeyey in ay soo baxayeen falcelin ka imaanaysa caalamka intiisa kaleento. Shalay intaan shirkan la qabanin ka hor, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin wax walba oo kasoo baxa soo jeedinta uu soo jeediyey ama safqatil qarniga uu soo jeedinaya ninka la yidhaahdo Trump oo madaxweynaha Maraykanka, isagoo ugu baaqay safiirada wadamada Islaamka iyo Carabta ee jooga Washington inaysan ka qaybgelin shirka jaraa'id ee uu qabanayo. Inta badan waxaa u malaysaa in safiiradaasi ay dheg u raariciyeen hadalka kasoo jeeday Maxamuud Al Cabaas oo aysan ka qaybgelin shirkaasi ama shirkaasi jaraa'id ee uu qabtay madaxweynaha Maraykanka Trump. Laakiin waxaa jira ilaa saddex safiir oo la hadal hayay oo wadamada Khaliijka ka socda oo ka qayb galay, ay kamid ahayn safiirka Imaaraadka, safiirka Baxrayn iyo safiirka Cumaan, oo saddexdoodaba la arkayay in ay fadhiyeen safka horeenta ee shirka jaraa'id oo ayaga ay ka qayb galeen shirkaasi.
Waan gartay. Marka sax wado ustaad.
Sidoo kaleento madaxweyne Trump waxyaabaha uu soo jeediyey waxaa kamid in la dhiso dowlad ay leedahay Falastiiniyiinta oo dhul isku xiran leh, taasoo micnaheeda ay tahay in la isku xiri doono daanta galbeed iyo marinka Gaza, laiskunana xiri doono buunda marta dhulka hoosteeda, taasoo awood u siinaysa inay labada dhinac ay isaga gudbi karaan. Dhanka kalena macnaheeda ay noqonayso buundadaasi dusheeda inay degan yihiin ama ay ku yaalaan tuulooyinka Israa'iil ay halkaasi ka samaysatay, waxaa loo yaqaano mustawtanaadka, oo ayaga aan la taaban doonin ee qaybta hoose la samayn doono. Trump waxyaabaha kale intuu ka hadlo waxaa kamid muslimiinta kusoo tukanaysa masaajidka Qudus si nabada in loo ogolaan karo. Sidoo kaleetana haddii Falastiiniyiinta ay aqbalaan heshiiskani inuu siini doono 50 bilyan oo dollar si loogu maalgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Falastiiniyiinta, laakiin taas bedelkeeda ay tahay inay marka hore ogolaadaan in Qudus ay noqonayso caasimada Israa'iil, islamarkaana heshiiskani sida loo soo jiiday ay u aqbalayaan, isagoo ku tilmaamay inuu yahay fursadii ugu dambeysay ee Falastiiniyiinta ay heli karaan. Sida aad la socotid, madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Israa'iil labadoodaba waxaa ku furan buuq aada u weyn. Madaxweynaha Maraykanka waxaa mooshin ka yaala aqalka sare, ayadoo aqalka hoosena ay ansixiya in impeachment lagu samayn karo, aqalka sarena ay hadda ay ku dhegan yihiin sanadka. Sidaa daraaddeed waxaa u malaysaa marka uu kusoo aadinaya arrintani inay ahayd inuu isaga fududeeyo culaysada dhinaca siyaasadda ka haysta. Dhanka kaleenta waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida aad ka warqabtid, asaga naftigiisa culays ayaa haysta, oo waxyaabaha lagu soo eedeeyay waxaa kamid inuu musuq maasuq baahsan uu sameeyey, islamarkaana kal hore dalbasho uu ka dalbaday baarlamaanka in la siiyo xisaanad dhinaca diblomaasiyadda ama ilaalinta in laga diiday Maarso 2020-ka, oo bil ka bacdina ay doorasho kusoo socoto, islamarkaana horey uu ugu fashilmay doorashadii kal hore dhacday oo uusan wax natiijo ah ka keensanin.
Waan gartay ustaad Khaalid, si wanaagsan u sharaxday. Marka markaan ku laabano heshiiskan oo ah in Israa'iilna Haatan dowlad Maraykanku waaba u aqoonsan yahay, wadamo badan oo dunidana u aqoonsan yihiin, Falastiinna ay hesho dowlad la aqoonsan yahay. Marka arrinta ugu weyn waxay tahay dhulka Falastiin ee haatan Israa'iil ay haysato, ma Israa'iil aad sii lahaanayso? Tan kale, Qudus naftirkeeda, bariga iyo galbeedka, ma bariga Qudus ayay Falastiiniyiintu ay caasimad u noqonaysaa? Arrintaasi muxuu heshiiskani ka leeyahay?
Runtii Falastiiniyiintu waxay ogol yihiin in bariga Qudus xuduuddii 1967-dii ay ayagu u noqoto caasimad, islamarkaana ay arrintaasi ay tahay arrin lama taabtaan ah, sida Qaramada Midoobay iyo heshiisyo badan oo hore ay dhigayaan ay tahay arrintaasi inaana mar kale la taabanin. Laakiin madaxweyne Trump, sidaa ka warqabtid, ee May 2019-kii waxa uu ku dhawaaqay in uu Qudus dhammaystiran ay u noqonayso caasimadda Israa'iil, islamarkaana ay tahay arrintaasi lagama hadlaan. Mar kale shalay waxa uu ku dhawaaqay in Qudus oo dhammaystiran ay caasimadu noqon doonto Israa'iil, tuulo ku dhow Qudus oo aan wax saasi kasii fogeyna in caasimad looga dhigi doono Falastiiniyiintu haddii ay ogolaadaan heshiiskani. Arrintaas runtii waa mid ay ka biyadiisan yihiin Falastiiniyiinta, islamarkaana ay diidan yihiin oo ay leeyihiin suuragal ma aha 67-dii wax ka sokeeya in aan ku qanacno. Waana heshiis noo ogolaanaya heshiiskii Oslo oo 94-tii la saxeexay iyo sidoo kale inta heshiisyadii ka dambeeyey ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ee garwadeenka ka ahayd. Laakiin Trump oo iska indhatiraya arrintaasi ayaa waxaa umalaysaa inuu isaga hadda la soo taagan yahay in Qudus oo aan la kala qaybinin Falastiin la wada siiyo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo falcelin uu caalamka ka geystay markii arrintaan ay soo baxday. Dowladda Turkiga waxay ku tilmaantay in soo jeedinta Trump ay tahay mid ayadoo meyd ah dhalatay, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin in la ogolaado. Sidoo kaleenta Iiraan ayaa iyadana waxay ku tilmaantay inay tahay khiyaano weyn oo uu gala Maraykanka, hadda wixii ka dambeeyana aan loo aqoonsan doonin inuu dhexdhexaad ka noqdo arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Dowladda Urdun oo inta badan garawadeenka arrinta Falastiin iyo Israa'iil, islamarkaana wadamada kale ee Carabta aada uga dhundaleesha, ayaa iyadana waxay sheegtay xalka keliya ee laga gaari kara Bariga Dhexe inuu yahay in la helo laba dowladood oo ay kala leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, islamarkaana Falastiin ay caasimad u noqoto Qudus xuduudii 1967-dii. Qatar ayada waxay ku tilmaantay in loo baahan yahay in la ilaaliyo sharciyadda caalamiga. Sacuudiga si guud wuxuu ku tilmaamay in soo jeedinta Trump ay tahay mid iska fiican, laakiin wadahadal laga galo. Masar ayaa iyadana ku boorisay labada dhinac inay wada hadlaan. Ugu dambeyn UK iyo Ingiriiska ah iyo Qaramada Midoobay, sidoo kale Midowga Yurub waxay soo jeediyeen in arrinta wadahadal dheeraada laga galo. Ruushka oo isagana waxaa la yidhahdaa laacib kaleeto oo kamid a laacibiinta caalamka, isaga wuxuu soo jeediyey in Maraykanka uu keliya uusan awood u lahayn in uu keligiis go-aan ka gaaro Qudus iyo sida ay noqonayso. Xamaas ayada waxay ku tilmaantay in dadka Falastiiniyiinta mar kale ay dib ugu laabtaan halgankoodii ay kaga soo horjeedeen sidii ay ku heli lahayn xaqooda, islamarkaana ay awoodooda isugu geeyaan, midnimadoodana ay soo ceshtaan sidai Israa'iil isaga dulqaadi lahaayeen. Maxamuud Cabbaas isaga arrinta aad looga soo horjeestay. Sidoo kale waxaa kasoo horjeestay ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Ashti, ninka la yaraado, asagoo ku tilmaamay soo jeedintaasi inay tahay mid lagu duugayo meeshana looga saarayo qadiyadii Falastiin oo mixwar u ahayd qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe.
Waan gartay. Marka dowladda Maraykanka heshiiskan waxay ku magacaawday heshiiska Bariga Dhexe ee nabad raadinta. Markii la eego marka Israa'iil iyo Falastiin marka hore meeshay kala joogeen waa la ogsoon yahay xiisadda. Marka heshiiskani muxuu dhimi karaa marka aa eegtid warbaahinta dunida iyo dadka sidaadoo kaleba siyaasadda Bariga Dhexe aada u falanqeeya?
Runtii Maraykanka intii u yimid madaxweyne Trump waxaa umalaysaa in uu sii waynayo dhexdhexaadintiisii caalamiga ahayd, sababtoo labadii sano ee ugu dambeysay Maraykanka iyo sulta Falastiin wax xiriira oo ay lahaayeen haba yaraatee ma jirto. Maalmo kahor waxaa soo baxay in madaxweynaha Falastiin uu diiday inuu taleefonka ka qabto madaxweyne Trump, taasoo keentay in loogu hanjabay in uu, maxaa la yidhahdaa, cawaaqib xun uu la kulmi doono maadaama uu diiday. Madaxda Maraykanka iyo qaar badan oo taageersan siyaasadda Trump waxa ay leeyihiin ninka ka dambeeya Cabaas oo naftigiisa ay doorasho kusoo socoto, waxaa laga yaabaa arrinta inuu ogolaaday islamarkaana cadaadis badan lagu sameeyo. Laakiin sida ay hadda u dhigan tahay waxaa umalaysa inay aada u adag tahay in la laqo, sababtaa waxay ka dhigan tahay hadda in wax walba oo ay rabtay Israa'iil iyo in ka badan rabitaankeediiba loo yeelay, islamarkaana meesha laga saaray lana joogay qadiyadii Falastiin gebi ahaanba.
Taasoo ay aada u adkaanayso in wadamada kaleenta ee caalamka ay sidaas ku aqbalaan, gaar ahaan reer Falastiin.
Waan gartay. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay heshiiskani waxaa maskaxda ka dambeysa ah Jared Kushner oo soddon u yahay Donald Trump. Marka asalkiisana waa Yahuudi ayaa laleeyahay. Marka ninkaas iyo heshiiskani intee iska khuseeyaan?
Runtii Kushner waxaa sadoga wuxuu qabaa gabar uu Trump dhalay, islamarkaana waa nin yar, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka saameyn badan ku leh, gaar ahaan marka laga fiiriyo dhinaca Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. 100% wuxuu dhabarka u jeediyey Falastiiniyiinta oo uusan haba yaraatee wax xiriir uusan la samaynin, isagoo aada u soo dhaweystay dhinaca Israa'iil, waana midda keenaysa in Falastiiniyiinta ay door bidaan in arrintaasi aysan qaadan karin. Arrinta xalkeeda waxa uu noqonayaa in Falastiin ay dib u midowdo, sababta waxaan ka warqabnaa wadamada Carabtu oo marka hore aada u taageeri jiray naftigooda inay aada u kala qoqoban yihiin. Wadamada Khaliijka oo marka ugu horeysa ahaa wadamo midaysan ayaa naftigooda waxay ku kala jajabeen arrintii Qatar cunaqabatayntii la saaray, islamarkaana waxaa soo baxay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar inay budo gooni u tuman ay ka noqdeen wadamada intooda kaleento. Sidaa daraaddeed xalka keliya ee hadda jira waxa uu noqonayaa in Falastiiniyiintu ayaga ay dib u midoobaan, islamarkaana masiirkooda ay ka tashtaan. Haddii ayagu ay noqdaan dad midaysan, waxay wajihi karaan cid walba oo ka hor imaata, islamarkaana waxay ku qasbi karaan Israa'iil iyo ugu dambeyn Maraykankaba inay miiska wadahadalka keenaan, islamarkaana arrinta si weyn loo lafago.